Beergiid waxaan ka xusiistaa wax badan. Waxaan ka xusiistaa ayadoo Beergiid looga dhaaninaa Ceelcad, Beergidii meesha la yidhaahdo Waruuley oo Xaale loo dhaaninaa, horti dhaana biyihiisa laga cabaa. Waxaan kaloo ka xusiistaa ayadoo Ilaahaygiis waxaa la qaadirka ahay ow maanta aan joogno ayadoo tuba ku jirto, xaraarba ha ahaato, tuba ku jirto oo tubadaas guri kasta aysan ku jirin, laakiin kuway ku jirto mid kala diris uu ka cabaa maanta. Alxamdulillah, shukur rabbil caalamiin. Waa xusiis aad iyo aad u kala fog, xusiis aad iyo aad u kala fog meesha marka ay maanta ay joogto. Ilaaha mahaddaas iska leh, Ilaaha mahaddaas iska leh. Allihii subxaana qaadirkaana soo gaadhsiiyaan ayaan u xamdi naqaynaa. Waxaa kaloon ka hadli rabaa tuulada magaalada Beergiid. Waa degmo, degmo weyn waaye. Waxaa noo yimiday madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Wuxuu ku dhawaaqay inay degmo tahay. Wax badanaan mogna, waxaan ka sugaynay inuu degmadaas noo soo hirgelsho, noo saxiixo. Al'aana waa kala anna kolley meel ma jiifiyo, waa ku maqan yahay. Waxaan leenahay noo soo dedejiyo, dhegaheenna wax san ha maqashiiyo. Waxaa kaloon leenahay dadka dalkooda inay dhistaan jecel, maadaama hadda degmo aad iyo aad u ballaaran tahay, dugsi saray leedahay, isbitaalay leedahay, waxay leedahay dugsi dhexe, mid hoosay leedahay, waxay leedahay waxa degma ay leedahay oo dhan ay leedahay. Waxaan rabnaa dadka dalkooda inay dhistaan jecel inay dalkooda ka soo qayb galaan, inay dhistaan, inay wax ka qabsadaan, inay arkaan maanta inay Beergidiid leedahay koronto, ay leedahay ay maalin qofku markuu indhala yahay iyo markuu indhaha qabo isuma dhowa, ay Beergidiid layrar wax walba ay leedahay oo laga faa'iido weyn ay u leedahay, nin walba wuxuu rabo uu ka qabsan karo. Wax badan ay noo saameyd, wax badan ay nagu saameyd. Waxaan xusiisanaa 300, 400 oo gaari ah oo isbaaro darteed u taagan Beergidi. Waxay taagnaan 5 maalmood, 4 maalmood, 6 maalmood ay taagnaan. Ha taagnaadaano. Ilaahaygiis maxaa la qaadirka ahay asaa awoodda leh, asaa naga dulqaaday, asigaa naga dulqaaday. Allihiis maxaa la qaadirka ahay ayaa naga dulqaaday. Allihiis maxaa la qaadirka mahad uga hayna. Waxaan xusiistaa koombo oo bariis ama sokora dad masaafuroo Beergid loogu dhex keenaa xusiistaa. Waxaan helnay nabadgelyo aad iyo aad waasacaan helnay. Markii isbaaradaha nala ka qaaday waxaan xusiisannay waxyaabo badan. Nabadgelyaan xusiisannay, dhaawacaan weynay, dhimashaan weynay, cabsiyaan weynay. Ilaahaygiis maxaa la qaadirka ama haddaas iskale asigaa naga qaaday wax walba. Ilaahaygiis maxaa la qaadirkaan uga mahad celinaynaa.
Beergidiid waxaa waaye magaalo weyn oo soo jirayna oo ilaa dowladdii Siyaad Barre soo macnaha ay magaalo ahayd. Waxaa ka maqan Beergidiid mar heerar badan bay soo martay. Maray biyolaan ahayda waxaa looga dhaanin jiray Ceelcad iyo Wari Uuley iyo Ooxaale. Maray barkada laheyd. Hadda magaalo weynay noqotay, isbitaalle yeelatay, iskuulle yeelatay, barkado waaweynay yeelatay, matooray yeelatay, inkastoo lowlaa ay biyihiisu ay xaraar yihiin. Alxamdulilah shukri. Hay-adaha amniga oo kala noocaha yimid oo ama dowladda ah ama maaragta lookalka ah ayaa yimid. Waddanku waa nabadgelyo, sidii maaragtay waayahan dambo nabadgelya ahayd Beergidiid. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Xagar Dabageed Yuusuf baa noo yimid. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuuna yidhi degmo waaya Beergidiid, waa ku dhawaaqiyey. Waxaan ka sugaynay baarlamaanka Hirshabeelle ama ka federaalka inay soo ansixiyaan degmada Beergidiid ilaa 2 sano ka hor, maadaama nin madaxweynaha ku dhawaaqay ilaa iyo saacaddan meelay jirto ma garanaya degmadii. Waxaa la rabaa inay soo ansixiyaan, ay miisaanadooda soo siiyaan, ay si dowladnimo ula shaqeeyaan. Beergidiid waa soo jirayn, waa magaalo weyn. Waxaa hoos yimaado ilaa 70 tuulo ay saldhig u tahay oo ku soo hirato oo ama ganacsigeedu u furan yahay ama waxbarashadeeda kala soo qayb qabto ama maaragtay dadkeedu ganacsigeedu isugu furan yahay. Alxamdulilah shukri. Beergidiid waxaa marto waddada Soomaaliya oo halbowlaha oo isaga socoto gobollada dhexe ayaa marto Beergidiid. Alxamdulilah shukri. Waxay ku taallaa meel istiraatiijida, waxaa joogo dad badan oo kala duwan oo hal qabiil huma degana Beergidiid. Soolarada waxay nagu soo kordhiyeen habeen iyo maalin isuma eko. Marka meel macnaha leyr lahoo la mari karo dad inuu degan yahay loo jeedo Iyo meel mugdiyay kale, magaalada mugdi bay ahaa jirta, haddana iftiin baa u baxa, alxamdulilah shukr. Isbitaalka Beergadiid 80% waxaa looga qabtaa wax wixii laga qabo waana gobolka loo gudbiyaa, wixii gobolka u taagan waana waxaa loo gudbiyaa casiimadda. Marka baahida isbitaalka ma wada kaafi karto, laakiin 80% ama 70% wixii ama soo dhaawacmo ama gabdhaha umulisada ama dadka iskoorsa degdega waa isbitaal waa ka qayb qaadaya. Haddii isbaarooyinkii culays bay nagu haayeen, dhibaatay nagu haayeen, dhimashay nagu haayeen, dhaawacay nagu haayeen, waddada la mari waayey nagu haayeen. Alxamdulilaahi shukri, dalaale Ilaahay keena waaye. Inkastoo dowladdu ay ka qayb qaadatay ama wasiirka ama taliyaha ama maaragtayay nabad sugidda ay ka qayb qaateen, alxamdulilahi shukri. Waxaa waaye haddana waxay noo noqotay refresh, wax badana macnaha nagu soo kordhay oo xagga nabadgelyada, xagga islaamnimada, xagga wanaagga, xagga sharafta, xagga ganacsiga. Haddii waddada haddii jidgooyooyin badan yimaadiin, Soomaaliya kala xirmi, magaaladuna waa magaalo Soomaaliyeed. Waxaa noo furmay ganacsiga dhammaaba noo furmay, Soomaaliya oo dhammaaba isku furatay, Raas Casayri, Raas Kaambooni, nin kastoo Soomaaliya waddada waa marayay, nabad si meel nabadgelyaha ku maraya. Deegaanka waxaa ka socdo horumaro badanaa ka socoto, oo yacni waxaa ka socdo koronta magaalada la gelinayaa, solarka cadceedda loo xiray, waxaa laga siisoyaa waxbarashada oo sii siyaado, ma garatay? Heer jaamacad baan ka rabnaa hadda magaalada inaanu dhisno, maaragtay, wax badanna inaanu qabanaan rabnaa haddii Alla idmo. Waxyaalo badanna waa noo qabsoomeen, waxyaalo badanna waa ka sugaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.